Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Disembar sanadka 2025. Barnaamijka saakay waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada wararka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona muqaawamada reer Gaza oo kulamo xasaasiya leh, iyagoo ka arrinsanaya arrimo ku saabsan in la doonayo hubka in laga dhigo ciidamo cusubna la geeyo Gaza. Haddaba warar horudhaca oo laga helay kulanka muqaawamada oo wararka oo soo baxay warbaahintu ay qorayso ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Iiraan oo sheegtay in ay markaasi filayso in laga yaabo weeraro cusub dhowaan inay kusoo qaado Israa'iil gudaha Iiraan, laakiin waxay sheegtay Iiraan inay diyaar u tahay, taariikh lama ilaawaanana ay siin doonto sahnuuniyadda, sida ay tiri. Wararka kale waxaa ka mid ah ciidamada Lubnaan oo sheegay inay meel kala duwan oo gudaha Lubnaana ka heleen qalab u basaasaya Israa'iil. Haddaba sidee lagu helay qalabkan? Yaase ku rakibay meesha? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkaga hayaa Israa'iil oo ugu baaqday Yahuudda ku nool Australia inay kasoo guuraan halkaa oo ay Israa'iil yimaadaan, maadaama ay sheegeen in halkaa laga necab yahay. Kuwa kale ee dalalka reer galbeedkuna waxay ugu baaqeen ay dhibaatadu haysato inay iyaguna halkaa isaga soo guuraan. Waa markii ugu horreysay Israa'iil ay ugu baaqayso dadka Yahuudda dalalkii reer galbeedka inay isaga soo cararaan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya saakay oo Isniina idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno waxay wararay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii ugu horreeyey saakay oo subaxnimo Isniina. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Haddaba warar soo baxay ayaa sheegaya in kulamo xasaasi ah ay dhex marayaan muqaawamada xubno ka tirsan, iyagoo ka arrinsanaya mustaqbalka Gaza. Haddaba xaaladda ayaa la sheegay inay adag tahay toddobaadkan, iyadoo la filayo Netanyahu iyo Trump inay ku kulmaan dalka Maraykanka dhowaan, waxaana ay qorsheynayaan sidii ciidamo lasoo aruuriyey ay loo geyn lahaa Gaza, ciidamadaasuna ay ka shaqeeyaan sidii hubka looga dhigi lahaa muqaawamada oo ay horkacayso Xamaas. Haddaba marka xaaladaas aad bay u adag tahay, inkastoo dhowaan Miami kulan uu ku dhex maray Maraykanka iyo dalalka kale ee Turkiga, Masar iyo Qatar. Haddaba xaaladan ayaa waxaa la sheegay inay keentay in muqaawamadu ay kulamo xasaasiya qaataan, inkastoo aan la sheegin kulamadaas halka ay ka dhaceen. Waxaana la sheegay kulamadaasi warar horudhaca oo kasoo baxay inay sheegayaan In muqaawamadu marnaba aanay aqbali doonin ciidan ka iman doona Gaza inuu soo faragashado arrimaha amniga gudaha Gaza. Taas waa midda Maraykan iyo Israa'iilna ay doonayaan, in ciidanka ay halkaa keenayaan ay hubka dhigis ku samayn karaan muqaawamada. Haddaba ma ogol yihiin muqaawamadu in ciidan nabad ilaalina la geeyo Gaza? Taas waxaa la sheegay waa ogol yihiin. Waxayse ogol yihiin xuduudaha Israa'iil iyo ayaga u dhexeeya inay joogaan oo ay ilaaliyaan xadgudubyada Israa'iil ay mar kasta ku samaynayso Gaza, laakiin afaaraha Gaza iyo arrimaheeda aanay soo faragashan karin. Marka arrinkaa waa bilcagsi. Marka Israa'iil iyo Maraykan hubka inay ka dhigi karaan, iyaguna hubka dhigis ma jirto. Marka Maraykankuna wuxuu sheegay inuu dowlada soo helay halkaa u ogolaaday inay ciidamo u diraan, shaqadii ay rabaanna u qabta, oo macnaha Maraykanka shaqadii uu rabo halkaa uga qabtay inuu dowlada soo helay. Waataan barnaamijkii xalay Etoobiya iyo ka hadlaynay. Intii daawatay way daawatay, intii kalena way daawan doonaan barnaamijkayga xalay. Marka arrimahaasaa jira. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa qoray: isbuuc aad halis u ah oo xaaladiisu adag tahay ayaa la galay. Kooxaha muqaawamadu waxa ay ka shirayaan oo ay ka tashanayaan hindisaha ku saabsan in loo gudbo marxaladda labaad ee heshiiska Gaza iyo sidoo kale maamulka Gaza loo sameynayo iyo arrinta la doonayo hubka dhigista in lagu sameeyo muqaawamada. Marka muqaawamada kulamadaasa u socda. Marka toddobaadkan marka waxaa leeyahay waa toddobaadka bishan ugu dambeeya ee lagu jaangoynayo arrinta Gaza. Marka waa inay fakarkooda iyo aragtidooda iyaguna sheegtaan, ay yidhahdaan arrinkaa annagu ma ogolaanayno wax kasta haddii la sheego, halka Netanyahu isaguna qodobo isku diyaarsanayo oo uu u socdo halkaas oo uu horgeyn doono ninka la yidhaha Trump. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka wixii wararoo dheeraada ka soo baxa kulamadaa socdana barnaamijyadaa soo socda ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Waaye, qodobka kale ee barnaamijkeenna saakay aynu kusoo gudbinayno wuxuu yahay Iiraan waxay sheegtay inaanaysan baciidsanayn oo aysan macnaha wax dhici kara aysan agteeda ka ahayn camal in lasoo weerari karo. Waxay tiri waa nala soo weerari karaa, weerar cusubna Israa'iil way nagu soo qaadi kartaa, way soo biimeyn karaan, wayna soo weerari karaan, laakiin maxaa ka raaci doona? Taariikhda lama ilaawaanka aan ku dhigno waa la yaabaa, yidhaahdeen. Maalmahan dee waxaa socday warar ku saabsan Israa'iil inay buunbuuninayso, iyada iyo warbaahinteedu ka hadlayaan madaafiicda iyo gantaalaha Iiraan way hormarinaysaa, nuclearki way hormarinaysaa, waxay ogolaatay male, waa in tallaabo laga qaada. Waxaasuu Netanyahu uu shidayaa. Waxaana idiin sheegay maalmo ka hor inuu soo saareen warar ay leeyihiin Netanyahu waxa ugu weyn ee uu Trump ka soo saxeexan doono waxay tahay inay isla weeraraan mar kale Iiraan, maadaama Iiraan weli awoodeedii ay sideedii tahay oo gantaalihii ay samaysanayso, nuclearkii weerarkii horusan waxba ka tarin. Marka hadda Iiraan marka waxay leedahay waa ognahay waxa la falkinayo, wayna dhici kartaa, ma qariibsanayno, macnaha wax oo la yaab le naguma noqon doonto in nala soo weeraro, laakiin diyaaraan nahay, weliba waxaan bixin doonaa dersi lama ilaawaana siin doonaa, yidhahdeen. Waa laysu booteenaya, adduunka bootaa socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, jiradda la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in Tahraan ay markaasi aysan baciidsanayn oo markaa ay arkayso inay dhici karto in lasoo weeraro, weerar cusubna lagu soo qaado. Laakiin wuxuu sheegay wasiirku Iiraan inay diyaar u tahay, diyaargarow dhammaystiran weliba ay ku jirto, haddii weerarkaa lagu soo qaado inay iyaguna jawaabta ku filan ay siin doonaan. Waay, marka wasiirka hadalkan wuxuu sheegayaa isagoo Ruushka ku sugan. Waxaa waraysanaya telefishinka Ruushka ayaa waraysanaya, Ruusiya Alyowma la yidhahdaa telefishinkaasaa marka waraysanayay. Marka wuxuu sheegay annagu wax la yaab le maba nagu noqonayso, nimankan waxbay falkinayaan, wayna soo aadi doonaan, uu yidhi. Netanyahuna wuu og yahay keligiis inuusan aadi karin. Marka Trump wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ila gal hawshan, Aan wada galno halkan, aan maaragtay aan hawshaa wada qabanno inuu yidhaahdo rabaa. Marka xaaladdu marka iyaduna halkaasay maraysaa, way karkaraysaa. Iiraan iyo Israa'iil xaaladoodu mardaba ma isdayn doonaanay leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Dhowr marna way ku celiyeen, anna waa idiin sheegay in nimankaasu aysan isdayn doonin oo mar walba ay beerka iska tumi doonaan. Waaye qodobka kale muhiimka ah, waxyaabo la yaab leh ayaa la sheegay in lagu arkay gudaha Lubnaan. Lubnaan waxaa la sheegay qalab inay Israa'iiliyiintu meel kasta dhigeen. Qalabkaas waa qalab basaasaya, kaamirooyin baa ku xiran, waxbuu basaasaya. Laba arrinaa marka laga murusay: yaa geeyey qalabka meesha? Dad waxay leeyihiin dad lacag la soo siiyey ayaa meelaha dhiga la yidhi dhigay, waa koonfurta Lubnaan, si loo ogaado godadkan iyo waxa kan Xisbullah ay falkinayso. Dadna waxay leeyihiin dad ma dhigine, diyaaradahan habeen iyo maalin socdaa laga yaabaa inay ku rideen meesha oo qalabkaasu uu meesha ay iyaga ku daadiyeen si ay shaqadu markaa hawshaa u qabtaan. Marka midda qalabka in la soo riday ma laha dad badan ma aaminsana, laakiin dadka qaaraa qaba. Laakiin dadku badankiis waxay aaminsan yihiin in qof bini aadana uu halkaa uu ku rakibay. Marka qalabkan maxaa ku rakiban? Kaamirooyin iyo waxa kan. Israa'iil welwelka ay qabto marka wuxuu yahay, Xisbullaahi xaggee ku maqan yihiin? Sirdoonka Maraykanka iyo cid kastaa waxay leeyihiin waxaanu soo helnay xog ku saabsan hub iyo lacagba Iiraan inay dusisay oo nimanku ay haystaan, nimanku isdiyaarinayaan. Maxay maagan yihiin? Dhulka hoostiisa alaabtooda gashadeen. Ma sidii horey samayn doonaan oo maaragtay sheekadii horey samayn doonaan? Ma wax kaley samayn doonaan, sidii Gaza oo kale reer Gaza Xamaas samaysay may nagu samayn doon? Marka walwalkaasaa jira. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Marka warbixintan laga qoray ayaa iyaduna waxay sheegaysaa, jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay ciidanka Lubnaan ayaa waxay heleen qalab jaajuusa oo wax basaasaya oo Israa'iil ay leedahay, waxayna ka heleen koonfurta Lubnaan. Warbixintu way sii socotay. Ciidanka Lubnaan ayaa si rasmiya u sheegay gelinkii dambe ee shalay inay heleen qalab wax basaasa oo Israa'iil ay leedahay, kaasoo la sheegay in uu markaa howlo shaqaa waday oo ah sawiro iyo video uu ka qaadayay koonfurta Lubnaan. Ciidamadu waxay sheegeen bayaan rasmiga oo ay soo saareen qalabkaasi inuu ahaa qalab sirdoon, waxayna ugu baaqeen dadka deegaanada ku nool haddii ay arkaan qalab noocaasa inaysan u dhowaan oo ay soo wargeliyaan meelaha ay ciidamadu joogaan, si markaa qalabkaasi loo furfuro oo loo baabi'iyo. Marka ciidanku maadaama ay sheegeen, warbaahintu ay ka hadlay, Israa'iil ilaa hadda marka kama hadlin. Marka waxaa la yaab leh meesha qalab meel kasta camera la dhigay, meel kasta waa lagu daadiyey, meel kastaa lagu rakibay. Intaas waxaa laga baqayaa nimankan Xisbullah. Xisbullaahida marka waxa ay damacsan yihiin ayaa laga yaabayay. Haddaba qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib, Israa'iil oo ugu baaqaysa muwaadiniinteeda dalal ka mid ah reer galbeedka ku nool inay isaga soo tagaan halkaas. Yuhuudda soo ka soo taga leeyahy, waana la nacay, imaada Israa'iil. Waana markii ugu horreysaa leeyahay taariikhda hadallo noocaana Israa'iil dowladeedu ay ku dhawaaqdo. Marka waa sheeko la yaab leh, waa arki doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, Sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Weliba waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa Israa'iil ayaa ku baaqaysa in dadka Yuhuudda ah ee ku nool dalka Australia inay isaga soo guuraan halkaas oo ay yimaadaan Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Isir nacayb iyo nacaybaa ka jira dheen Yuhuudda la necab yahay iyo meeshaas waana laga necab yahay. Marka waa inay isaga soo guurtaan. Hadalka ayaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Isaga soo guuruu leh. Weliba dalalkan kale reer galbeedka iyo wixii kaloo jooga oo dhibaato qaba, nacayb arkay, iyaguna soo guureen, waana la nacay. Hadalkaa marka waxaa leeya waa hadal weyn, waa hadal muujinaya xaaladda Yuhuudda caalamku siday ugu xun tahay, sida loo nacay ayuu muujinayaa le. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey hadalka ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inuu ugu baaqayo Yuhuudda inay usoo guuraan Israa'iil kadib weerarkii lagu qaaday Sydney, magaalada Sydney la yidhaahdo ee waddanka Australia. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ninka la yidhahdo Gideon Sa'ar, ayaa sheegay in Yahuudda dowladaha reer galbeedka ku sugan inay tahay inay isaga soo guuraan oo Israa'iil usoo guuraan, maadaama uu sheegay in ay soo badanayaan nacaybka Yahuudda loo qabo. Waxaana uu sheegay in arrintaasu markhaati ka tahay dilkii 15 Yahuuda lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay weerarkii ka dhacay Sydney, waddanka Australia. Waaye marka xaaladaasu iyaduna Yahuuddii halkaasay marka maraysaa. Dalalkii reer galbeedkii iyagu ay isjeclaayeen hadda ka cararayaan, kasoo carara uu leeyahay, halkan imaada. Marka waa arki doonaa wixii warar ay soo kordhaa. Fakari aragti waxaad haysaana noo soo qora. Barnaamijkaygii ugu horreeyey saakay, barnaamijkaygii subaxnimo waa naga intaa. Barnaamijkii xalay qodobo aada u xiiso badan ayaa ku jiray oo ay ka mid tahay Etoobiya oo la sheegayo inay ciidamo u diri doonto Gaza iyo reer Gaza oo iyaguna ku ballan qaaday alyaasiinkooda inay nagta kaga saari doonaan. Marka barnaamijkii xalay inta aan daawan, iyaguna way daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeyo, share gareeyo barnaamijka, subscribe-ka ka iloobin. Nabadgelyo.